Xaq bay u leeyihiin tabashada ay tabanayaan reer Boorame. Waxa ay doonayaan waa in la siiyaa. Waxaan iidoorku urursaday ee faraha badan leh dee waxa laga siiyo. Maxay annaga noo qabtaan iidoorkan meesha lagu ururiyey meel walba jooga? Wax alaale waxay u qabtaan ma jirto. Markaa waa matalaaduune. Reer Booramena way og yihiin kuwa loo magacaaba inaanay waxay u qabanayaan oo gaaraya waxay siinayaan toona aanay jirin, laakiin dee waxay doonayaan inay ka muuqdaan shaanshadaa. Intuna wuxuna waa matalaad tabashada. Bal ninkan ooyaye ee galgalanaya meel ku galgashaba hawaaye, waxaanuu ku rafanayaa Jabuuti buu xoolo ka soo qaatay oo intuu lacag ka soo qaatay Jabuuti ayuu suuro gelin kari waayey wixii loo diray. Dabeetana wuu galgalanayaa, Somaliland buu ku galgalanaya. Galgalashadiisu ha soo afgo'dee, dee guddiga nabadgelyada qaranka iyo wasiirada iyo wax alaale waxay tabanayaan iyo garoomada kubadda iyo wax alaale waxay doonayaan badda ha loo qabto. Markaa kii ku galgalanayay ee meel ku galgashay dee waxaan kala socdaa soo baxda sida reer Boorame ay tabanayaan. Waa la qabaa anigu inay suuragal tahay. Waxaanaan leeyahay madaxweynaha qaranka, maxaa guddiga nabadgelyada ka saaray reer Boorame? Waxaan kaloo leeyahay waa in guddiga nabadgelyada xubin ka mida ama laba xubnood la siiyaa. Waa in golaha wasiirada loo kordhiyaa. Tabashada reer Boorame waa in lasoo afjaraa baan leeyahay madaxweynaha qaranka. Xaqna way u leeyihiin wasiiradan faraha badan leh reer Sheekh Isxaaq ee halkan tuban. Dee adeer, guryaha ayaga ma masruufaano, annaga xoolo ma geeyaana, qarankaa loo magacaabay, la reer looma magacaabine. Ha laga qayb ha laga qaado oo ha la siiyo qolada reer Boorame ee wax tabanaya. Wasiirada ha loo kordhiyo, guddiga nabadgelyada qarankana ha lagu daro, jeneraallada ciidamada wax laga siiyo. Dee tabashada Boorame ha lasoo afjaro. Waxaan kaloo ogahay, madaxweyne, in dhaweyto Boorame kubad laguma ciyaarin. Maalintii dhaweydna waad arkaysiino, gelin horeba waa la rabay ciyaartooygoodii. Sababtana waxa weeyaan markii aanu baadhnay waxay noqotay garoon la'aan, garoonba ma lahaba Boorame. Marka waxaan leenahay garoomadii kubadaha lagu ciyaarayana ha loo sameeyo, tabashadoodana ha lasoo afjaro. Waxay xaq u leeyihiin iyo waxaanay xaq u lahayn labadaba ha la siiyo. Sababto ay tahay dee adeer, maxay taraan, maxay qabtaan kuwan reeraha lagu wada magacaabay ee halkan jooga? Labaha laga qaado Habar Jeclo oo Habar Awal labaha laga qaado oo Gaxajiga labaha laga qaado oo Hartiga iyo nimankaa la yidhahda Samaroon ha la siiyo, ha loo kordhiyo. Ma garanaysaa, tabashada qaranku ha soo afkoodo mar keliya, nimankaa waxay xaq u lahaayeen ha la siiyo. Ninkan ooyaye ee galgalanaya meel ku galgashaba hawaaye, waxaanuu ku rafanayaa Jabuuti buu xoolo ka soo qaatay oo intuu lacag ka soo qaatay Jabuuti ayuu suuro gelin kari waayey wixii loo diray. Dabeetana wuu galgalanayaa, Somaliland buu ku galgalanaya. Galgalashadiisu ha soo afgo'dee, dee guddiga nabadgelyada qaranka iyo wasiirada iyo wax alaale waxay tabanayaan iyo garoomada kubadda iyo wax alaale waxay doonayaan badda ha loo qabto. Markaa kii ku galgalanayay ee meel ku galgashay dee ha waayo, ha soo baxdo dee, magaranaysaa, markaa ceebtiisu ha soo baxdo. Ila iminka waxa uu rafanaya waxa weeye wuxuu qaranka ka galay iyo mashaariicdii Jabuuti ka soo qaatay iyo wixii xeerkii Ciise iyo wuxuu la socday, wixii oo dhan baa ka soo afkaay. Markaa Somaliland buu ku galgalanayaa, lugta ku walaaqayaa markii xaggaa uu wuxuu kula noqdo waayey. Marka waxaan leeyahay isagana wixiisa ha la soo afjaro. Tabashada reer Booramena xaq bay u leeyihiin. Tabashada ay tabanayaan reer Boorame waxa ay doonayaan waa in la siiyaa. Waxaan iidoorku urursaday ee faraha badan leh dee waxa laga siiyo. Maxay annaga noo qabtaan iidoorkan meesha lagu ururiyey meel walba jooga? Wax alaale waxay u qabtaan ma jirto. Markaa waa matalaaduune. Reer Booramena way og yihiin kuwa loo magacaaba inaanay waxay u qabanayaan oo gaaraya waxay siinayaan toona aanay jirin, laakiin dee waxay doonayaan inay ka
Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay loo ballan Ciiso.
Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay tolo difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay.
Ina difaacdaan soo maaha?
Maanta halkan waxaa jooga ciidanka madaniga ee beelaha Reer Xamuud baa halkan jooga. Waxa weeye shalay toole difaac baanu ahayn. Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay toole difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay, falkii gunnimada lahaa ee aan Soomaali hore uga dhicin, raggii mastaafurka ahaa ee mehroodooga iska haystay ee weliba adiga adeegga ku waday eed birayseed sida foosha xun loo dishay baa keentay. Raggii indhabiraale ku laayey annagu waxaan u soconnaa raggii halkaa falka foolxumadana ka sameeyey iyo ninkii hogaaminayeyba inaannu soo qabannaan u soconnaa insha Allahu tacala. War soo saa ma waxa weeyi insha Allahu tacaala hadal badani meeshan ma yaallo. Beelaha kala Gadabuursina insha Allahu tacaala waxaan leenahay war annagu waan dhaqaaqnaa, caawa jiidaan kusii soconnaa. Sida ugu dhaqsaha badan la Gadabuursa dhowdhowdu kuma dhacsane, sida ugu dhaqsaha badan loo soo ambabax.
Halkan maanta waxaan ka ambabixinaynaa guutadii labaad ee beesha Reer Xaamud. Tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaadba way dhiman yihiin, waanay isdaba joogaan, waxayna u socdaan dalka, dadka, diinta.
Cirdigooga, nasabkooga inay difaacaan. War soo maaha? Inay difaacdaan soo maaha? Inay nasabkooga iyo diintooda iyo dalkooga difaacaan. Waxa kalay u socdaan dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Indha Biraale ee lagu laayey marxuumiintii halkaa mushtariga ahaa ee jidka u joogsadeen ay halkaa ku bireeyeen. Raggii laayena waannu haynaa, inaannu kuma ognahay hamoodin, Indha Biraalaana kuugu imanaynaa.
Difaac baa lagu jiray. Gadabuursi meel joogaba dagaal buu qaatay, dagaalkaana waan qaadannay. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna waanu difaacanaynaa. Cawaanta nagaga soo duushay Etoobiya, Diradhaba, Mille, Ayshaca, waxaan rajaynaya in qaxootiga dhagago ay naga noqdaan.
Jabhaddan waxaa la yidhaahdaa Jabhadda Xoraynta, waa Jabhadda Xoraynta gobolka Salal. Waxaanay diyaar u yihiin inay difaacdaan dalkooga iyo diintooda iyo cirdigooga iyo nasabkooga iyo dhulkooga inay difaacdaan bay diyaar u yihiin. Iminkana waxaan ku wareejinayaa taliyihii ciidanka ayaan ku wareejinayaa, abbaanduulaha waxaan ku wareejinayaa. Iminkana jabhadda waxaan ku wareejinayaa taliyihii iyo taliyaha ku-xigeenkii baan ku wareejinayaa. Ciidankaasi wuu qalabaysan yahay, waa nagu wareejiyey, idinkuna iga guddoom.
Sidaa aqalkayagu yidhi baa iyaanu kula wareegnay. Waxaanan doonaynaa inaannu dhaqdhaqaaqa ururka Saylac baan nahay annagu. Waan xoraynaynaa dalka Jabuuti baana inoo ballan.
Inaan ciidankaa maamulno, si wanaagsanna u dagaalgelinno, insha Allahu biidnillaahi kariim, waan ka abaalgudanaynaa.
Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay noo ballana Ciisow.
Xaq bay u leeyihiin tabashada ay tabanayaan reer Boorame. Waxa ay doonayaan waa in la siiyaa. Waxaan iidoorku urursaday ee faraha badan leh dee waxa laga siiyo. Maxay annaga noo qabtaan iidoorkan meesha lagu ururiyey meel walba jooga? Wax alaale waxay u qabtaan ma jirto. Markaa waa matalaaduune. Reer Booramena way og yihiin kuwa loo magacaaba inaanay waxay u qabanayaan oo gaaraya waxay siinayaan toona aanay jirin, laakiin dee waxay doonayaan inay ka muuqdaan shaanshadaa. Intuna wuxuna waa matalaad tabashada. Bal ninkan ooyaye ee galgalanaya meel ku galgashaba hawaaye, waxaanuu ku rafanayaa Jabuuti buu xoolo ka soo qaatay oo intuu lacag ka soo qaatay Jabuuti ayuu suuro gelin kari waayey wixii loo diray. Dabeetana wuu galgalanayaa, Somaliland buu ku galgalanaya. Galgalashadiisu ha soo afgo'dee, dee guddiga nabadgelyada qaranka iyo wasiirada iyo wax alaale waxay tabanayaan iyo garoomada kubadda iyo wax alaale waxay doonayaan badda ha loo qabto. Markaa kii ku galgalanayay ee meel ku galgashay dee waxaan kala socdaa soo baxo sida reer Boorame ay tabanayaan. Waa la qabaa anigu inay suuragal tahay. Waxaanaan leeyahay madaxweynaha qaranka, maxaa guddiga nabadgelyada ka saaray reer Boorame? Waxaan kaloo leeyahay waa in guddiga nabadgelyada xubin ka mida ama laba xubnood la siiyaa. Waa in golaha wasiirada loo kordhiyaa. Tabashada reer Boorame waa in lasoo afjaraa baan leeyahay madaxweynaha qaranka. Xaqna way u leeyihiin wasiiradan faraha badan leh reer Sheekh Isxaaq ee halkan tuban. Dee adeer, guryaha ayaga ma masruufaano, annaga xoolo ma geeyaana, qarankaa loo magacaabay, la reer looma magacaabine. Ha laga qayb ha laga qaado oo ha la siiyo qolada reer Boorame ee wax tabanaya. Wasiirada ha loo kordhiyo, guddiga nabadgelyada qarankana ha lagu daro, jeneraallada ciidamada wax laga siiyo. Dee tabashada Boorame ha lasoo afjaro. Waxaan kaloo ogahay, madaxweyne, in dhaweyto Boorame kubad laguma ciyaarin. Maalintii dhaweydna waad arkaysiino, gelin horeba waa la rabay ciyaartooygoodii. Sababtuna waxa weeyaan markii aanu baadhnay waxay noqotay garoon la'aan, garoonba ma lahaba Boorame. Marka waxaan leenahay garoomadii kubadaha lagu ciyaarayana ha loo sameeyo, tabashadoodana ha lasoo afjaro. Waxay xaq u leeyihiin iyo waxaanay xaq u lahayn labadaba ha la siiyo. Sababto ay tahay dee adeer, maxay taraan, maxay qabtaan kuwan reeraha lagu wada magacaabay ee halkan jooga? Labaha laga qaado Habar Jeclo oo Habar Awal labaha laga qaado oo Garxajiska labaha laga qaado oo Hartiga iyo nimankaa la yidhahda Samaroon ha la siiyo, ha loo kordhiyo. Ma garanaysaa, tabashada qaranku ha soo afkoodo mar keliya, nimankaa waxay xaq u lahaayeen ha la siiyo. Ninkan ooyaye ee galgalanaya meel ku galgashaba hawaaye, waxaanuu ku rafanayaa Jabuuti buu xoolo ka soo qaatay oo intuu lacag ka soo qaatay Jabuuti ayuu suuro gelin kari waayey wixii loo diray. Dabeetana wuu galgalanayaa, Somaliland buu ku galgalanaya. Galgalashadiisu ha soo afgo'dee, dee guddiga nabadgelyada qaranka iyo wasiirada iyo wax alaale waxay tabanayaan iyo garoomada kubadda iyo wax alaale waxay doonayaan badda ha loo qabto. Markaa kii ku galgalanayay ee meel ku galgashay dee ha waayo, ha soo baxdo dee, magaranaysaa, markaa ceebtiisu ha soo baxdo. Ila iminka waxa uu rafanaya waxa weeye wuxuu qaranka ka galay iyo mashaariicuu Jabuuti ka soo qaatay iyo wixii xeerkii Ciise iyo wuxuu la socday, wixii oo dhan baa ka soo afkaay. Marka Somaliland buu ku galgalanayaa, lugtu ku walaaqayaa markii xaggaa uu xalaal wuxuu kula noqdo waayey. Marka waxaan leeyahay isagana wixiisa ha la soo afjaro. Tabashada reer Booramena xaq bay u leeyihiin. Tabashada ay tabanayaan reer Boorame, waxa ay doonayaan waa in la siiyaa. Waxaan iidoorku urursaday ee faraha badan leh dee waxa laga siiyo. Maxay annaga noo qabtaan iidoorkan meesha lagu ururiyey meel walba jooga? Wax alaale waxay u qabtaan ma jirto. Markaa waa matalaaduune.
Reer Booramana way og yihiin kuwa loo magacaabaa inaanay waxay u qabanayaan oo gaaraya waxay siinayaan toona aanay jirin, laakiin de waxay doonayaan inay ka.